Waxaanu ka wada hadalnay wafdigaas, waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaynu arrinta ciidamada ishor fadhiya oo Tukaraq isku hor fadhiya inaynu wax iska nidhaahno, ma garatay?
Waa gartay. Marka adinkuna maxaad ugu jawaabteen?
Waxaanu ugu jawaabnay arrintaa iyada ah, haddii dadka xidhan oo la kala qabsaday laysu sii daynayo, waa dhaqan Soomaaliyeed oo waa arrin hadda soo dhaweyn leh. Wax kale oo laga wada hadli karo inta ciidankaasi Tukaraq fadhiyo, ciidanka Somaliland waxaa halkan go'aan ka ah shacab iyo xukuumada, ciidanka Somaliland intuu Tukaraq fadhiyo wax laga wada hadli karaa inayan jirin oo kale.
Waa gartay. Marka iyaguna maxay ay yidhaahdeen? Ma aqbaleen soo jeedinta aad soo jeediseen?
Keliya waxay yidhaahdeen annagu hadde wax kaloo aanu oran karno, laakiin telefoonada aan koroqorano oo xiriirku ka dayn, bal waan daynaynaa warkiina, waan la noqonaynaa bay yidhaahdeen.
Waa gartay. Marka markii hore sidey ku bilowdeen wadahadalladan dhinaca nabadda ah?
Waxay ku bilowdeen iyagaa la waraysay, ilaa iyagaa soconayae, iyagaanu waraysanay, waxaad la soconaysee sheegaan nidhi.
Waa gartay. Marka mowqifkiinan muxuu yahay idinka haddii aad tihiin salaadiintii iyo cuqaashii Puntland?
Annagu maamulka waa ka warqabnay inuusan ogolayn in laga wada hadlo hadal, yacni waan waan ilaa ay ka kacaan Tukaraq oo ka guuraan oo weliba degaamadoodii ku noqdaan oo ay dhaafaan inta xuduudda Puntland meel la yidhahdo Lebida ilaa ay tagaan. Annagu maamulka iyo shacabkaba waa kaga warqabnay. Nimankaan waxbaanu wadnaa baanu annagu iska qaabilaye, wax loo tashaday ma ahayn, ma garan.
Marka maxaa ka soo baxay oo natiijo ah oo maaragtay aad u sheegi kartaan dadka samaha jecel iyo maaragtay nabadda Tukaraq iyo gobolka oo dhan?
Waxaanu sheegi karnaa inay yidhaahdeen maxaabiistaas ha laysu sii daayo, annaguna aanu soo dhaweynay, laakiin waxay waan la noqonaynaa warka ay qabto Puntland iyo shacabkeedu noqonaynaa bay yidhahdeen.
Tukaraq waxaan ognahay in ay dad badan oo labada dhinac ah ay ku dhinteen oo uu dhiig badan ku daatay oo weli la isku hor fadhiyo. Marka idinkuna waxaad tihiin cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii. Marka maxaa tale ah oo aad u haysaan dadka aad u tihiin madaxdii iyo cuqaashii iyo oday dhaqameedkii si colaadaas loo joojiyo?
Adeer, waxa weeye nimanka kani meesha Lebida lagu leeyahay iyo Tukaraq, bal dadka waraysa intay isu jiraan, oo ilaa intaas dadakan Puntland baa degan. Marka dadakani dhiig Soomaaliyeed inuu daato dhaxaydkee darteed maalinba meel bay soo degayeen. Goortay halkaa yimaadeen oo noqon waayeen oo xishoob la waayey oo wada la waayey, waxa weeye ciidankaasi ha noqdo baanu qabnaa, haddii kaleeto xal aanu garanaynaa ma jirto.